Dadka waxa weeyaan ehelka ah oo deriska ah oo islaamka ah, waxaa la doonayaa arrintaa iyada ah in si maaragtay taxadar leh oo dadnimo leh oo islaamnimo leh oo diin ku salaysan in wax looga qabto oo loogu dadaalo, loogu istaago ayaa la doonayaa. Haddii culummo tahay, hadday odayaal tahay, haddii ay tahay maamul, haddii ay tahay weliba maamulku asaga xil gooniya ayaa sii saaran. Subxaanahu wa tacaala taqwadiisa ayaan isu dardaarmaynaa. Dadka islaamka ah hadday isu yimaadaan inay isxusuusiyaan aakhiradooda oo isxusuusiyaan dhimashada iyo mowdka waa shay muhiim ah. Nafta bini'aadamku waa iska qaafil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay, isagoo la khitaabkaya rasuulkiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam: Rasuulka Moxamedow, waani dadka oo wacdi. Waanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ayay anfacaysaa. Mu'miniinta sifaadkooda waxaa ka mid ah marka lagu dul akhriyo qur'aanka oo waciidka Ilaahay lagu dul akhriyo in qalbigooda uu jilco oo qalbigooda uu dhalaalo oo indhahooda ay ilmeeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, saxaabi la yidhaahdo Cirbaad binu Saariya xadiidka werinayo ayuu wuxuu ku yidhi: wacadanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna ayaana wacdiyey, mawcido baliiqa ayuuna wacdiyey, indhaheennii way ilmeeyeen, qalbigeenniina wuu khushuucay oo wuu qoyey buu yidhi. Marka dadka mu'miniinta sidaasaa lagu yaqaanaa. Aayado badan baa ka hadlaya. Qofka mu'minka waxaa la doonayaa marka qur-aanka Ilaahay lagu dul akhriyo oo la xusuusiya aakhiradiisa inuu khushuuco oo qalbigiisa uu qoyo oo iimaan uu u siyaado, sida Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Waxaa la rabaa qalbigaaga inaad ku dabaqdo iyo naftaada wacdiga la akhrinayo ma ku saameeye mise ma ku saamaynin. Maxaa yeele waa sifaadkii mu'miniinta waxaa laga hadlayaa. Walaalayaal, hadda waxaan isugu nimid waa tacsi, waa duco loo ducaynayo dadkii dhintay. Ilaahay ha u naxariista ayagii iyo kuwii ka horreeyeyba Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay haddoo ha nooga daba naxariista ah. Ducada marka meydka loo duceeyo oo meydka sidaanoo kale loo qur-aan akhriyo oo Ilaahay loo baryiyo waa shay mashruuc ah oo nabigeennii ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna waxaa u yimid nin saxaabiya, markaasuu wuxuu ku yidhi: Rasuulkii Ilaahayo, waxaa dhimatay hooyaday, si kedisa ayay u dhimatay. Haddii ay macnaha kedisa aysan u dhiman lahayna way dardaarmi lahayd, mana aysan dardaarminin. Xaggeeda haddaan wax ka sadaqeeyo, sadaqadaasi ma anfacaysaa buu yidhi nabigu nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi: nacam, way anfacaysaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada lama kala qaadinin in ay tahay sidaan oo kale, in xoolo la qalo, in maaragtay xoolo nool la bixiyo, in qur-aan la akhriyo, in tawxiid la akhriyo, midna lama kala qaadinin. Sadaqada markii nabigeennu uu ka hadlayey sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii rasuulka laba qaybood bay ahaayeen. Qaybo waxay ahaayeen rag akhniyaa oo maalqabeen ah, qaalna waxay ahaayeen rag fuqaraa oo aanu xoola haysanin. Ragga macnaha akhniyada xoolaha haysta, sida asxaabta hadda asxaabtii rasuulkay wada ahaayeen, jihaadkaa la wada gelayaa, jamaacadii baa la wada tukanayaa, waxyigii nabigaa la qaadanayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay la dheeraadeen raggii akhniyada ahaa, addoommadii bay xoraynayaan, xoolihii bay bixinayaan, jihaadkii ku bixinayaan. Waxaa ka masayray raggii fuqarada ahaa ayaa ka masayray. Rasuulkay u soo dacwoodeen, waxay yidhaahdeen: ajarkii weynaa waxaa la tegey dadkii maalqabeenta ahaa. Dahaba ahluduthuur, waxay la tageen ajarkii, waxay sadaqaysanayaan maalkii bay sadaqaysanayaan, addoommadii bay xoraynayaan. Annagu waxaan wax ku xorayna ma haysanno, maalaan sadaqaysannana ma haysanno. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma waanan idiin sheegaynin waxaad uga daba tagtaan oo aad sadaqaysataan? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Laa ilaaha ila allaahu kastaa waa sadaqa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar haddaad tidhaahdo waa sadaqo. Subxaana allaah, adkaarta anwaacdeeda qaybo badan oo ka mid ah ayuu u sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa sadaqa buu yidhi, ajru sadaqa ayaad ka helaysaan haddaad la timaadaan. Ayada la imaada, uga dabata oo ku tartama buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sadaqa marka la yidhaahdo waxa weeyaan adkaa wax allaaliya wixii thawaab laga helayo oo dhan sadaqa ay noqonayaan. Haddii tawxiid la akhriyo, fidowgu hadda waa tawxiidkii laftiisii ama waa ikhlaaskii oo waa qur-aanka haddii la akhriyo waa sadaqadii nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Haddii la akhriyo qur-aankii hadda iska badaaba asaga oo hadda qur-aankii ilaahay weeye. Walaalayaal, marka tacsiyadu qofka in loo duceeyo oo qur'aan loo akhriyo oo xoolo la qalo. Nin waxaa jiraysaa laba nin oo wada dhalatay, jaahiligii hore ayay ahaayeen. Nin baa dhintay labadoodii, aabbahooda wuxuu ka dardaarmay, markii aan dhinto 100 halaad oo geel ah ha layga soo qala buu yidhi. Aabbahooda ka dardaarmay, waana jaahiligii hore oo nabiga ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Jaahiligii intii lagu jiray nin baa 50 gowracay oo aabbihii u bixiyey. Ninkii kale markuu soo islaamay ayuu nabiga u yimid, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, aabbahii baa sidaa ka dardaarmay, walaalkay 50-ow qala. Marka ka warran haddaan 50-kii kale hadda qalo oo aabbahay xaggiisa aan ka sadaqeeyo, ka warran buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aabbaha wuxuu yidhi, hadduu nin islaama ahaa oo nin tawxiida ahaa oo islaamnimo ku dhintay, waad samaynaysaa, waana anfacaysaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadduu gaalnimo ku dhintay wax gaaraya ma lahan, camalkuu sabiica sameeye asagu sameeyaaba eber ahba. Waxaa laga qaadanayaa marka axaadiid badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay tacsida in xoola la qali karo. Waxaa dhacday hadda ka hor meyd baa dhintay, nabigaa ka soo qayb galay calayhi salaatu wasalaam. Meydkii markii la aasayey ayaa nabigu qabrigii yimid. Wuxuu yidhi, xagga lugaha u dheereeya, xagga madaxa u dheereeya. Meydkii markii la aasay oo godkii nabiga uu tartiibiyey calayhi salaatu wasalaam, gurigii laga dhintay ayaa nabiga iyo asxaabtii tageen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Neef ariya ayaa lagu qalay. Hilibkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii loo keenay. Hilib baa nabigu sidaa u qaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu iliga ku qabta, markaasuu nabigu iska dhigay. Markaasuu wuxuu weydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, neefkaanu muxuu ahaa? Ehelkiiba weydiiyey. Markaase waxay yidhaahdeen, cid deris ah waxaan rabnay inaan ari qalanno, arigii baan weynay. Cid derisa neef u jooga oo weliba gabadhii guriga joogta, ninkii maana gabadhii ayaa neefkan waxaan uga soo qaadannay qarda ahaan si aan neefka ugu soo gadnoon ugu soo celinno. Ninkii iska lahaa marka ma jooginine, gabadhii baa na siiday bay yidhaahdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu marka ku diidey idan la'aantaa lagu soo qaaday ayaa nabigu ku radiyey rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Imaa laakiin haddaysan sidaas ahayn, nabigu hadda waaba qaado, iligiisa ayuu saaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa marka in xoola la qali karo oo tacsida la dhigi karo oo dadka ehelkaha weliba ay dhigi karaan. Haddii dadku agoon ay yihiin oo guri agoomeed uu yahay oo xoolihii agoontii la qalayo ama guriga agoontii la fadhiisanayo, taas waa si kale. Waxa weeyaan xoola agoomeed idinku waa garanaysaan. Imaa laakiin haddii sidaa ay tahay, tacsidu waa sidaas. Waxaan sidaa u leeyahay, haddee dad badan oo tashwiish tacsida ku furay oo jira. Waxaa la yidhaha niyaaxa ayaa jiri jira waagii hore, in dadku moodka meydku dhinta laysu yimaado, dumarka la yimaado, gogol la fidiyo, raashin la sameeyo, halkaa lagu booyo, hebel muxuu ahaa, sidaasuu ahaa, waxyaala noocaas oo xaaraama oo nabigeennu ka diga wey jireen rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Middaas niyaaxa la yidhaahdaa, waa xaaraam. Marka walaalayaal, insha allahu tacaala waddankeenna tacsida inta haddii aan uga gudbo, fitanta maanta jirta oo hadda insha allahu tacaala waddanka oo dhan saamaysay, oo annaga aan ugu koobnayn, oo aad moodda caalamka oo dhan inay saamaysay, oo calaamadda aakhiru zamaanka ka mid ah, sida nabigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ha naga damiyo. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, dadka waxa weeyaan ehelka ah oo deriska ah oo islaamka ah, waxaa la doonayaa arrintaa ayada ah in si maaragtay taxadar leh oo dadnimo leh oo islaamnimo leh oo diin ku salaysan in wax looga qabto oo loogu dadaalo, loogu istaago ayaa la doonayaa. Hadday culummo tahay, hadday odayaal tahay, haddii ay tahay maamul, haddii ay tahay weliba maamulku asaga xil gooniya ayaa sii saaran.